Musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oo kala ah Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saaji yaa u codeeyey? Waxaan u malaynayaa waa unanimous, waa dhammaan, waad mahadsantihiin. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xilka banneeyey in horta isagana laga aqbalo jagada, bannaynta jagada xilka yaa ka aqbalay? Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay soo jeedintaa uu madaxweynuhu soo jeediyey. Odaygaa uu inagu dardarmay Maxamed Kaahine hayinka ahaa intaasoo sannadood soo tabcayay cid uun dhisayey inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye yaa u codeeyey? Waa unanimous. Sidaasuu Maxamed Kaahin Axmed ku yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan horraysiinayaa musharaxa koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale yaa u codeeyey? Musharaxa labaad waa Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case yaa u codeeyey? Cabdicasiis Maxamed Samaale waxa uu codeeyey 168. Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case waxa uu codeeyey 55. Waxaa ka aamusay oo aan labada musharax midna u codayn 27. Sidaasuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ku noqday Cabdicasiis Maxamed Samaale. Xogeyaha qodobkaasi, xogeyaha guud inuu ku yimaado doorasho yaa u codeeyey? Haa, inuu doorasho ku yimaado shirweynaha yaa u codeeyey? Qodobkaana sidaas ayaynu ku dhaafaynaa.
Dadka iyo bulshada dalka kuwii jeclaa.
U dagaalame danta qaran dhise, u dadaalaye la dareenaha.
Dalka kuwii qabtee qasab dowladnimo ku xukumin dadkee.
Dalka kuwii jeclaa.